Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Anigoo ah guddoomiyaha doorashooyinkai gobolka Nugaal, Maxamuud Cabdiraxmaan, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa warbixinta hordhaca ah ee doorashadii saddexda degmo, Garowe, Godob Jiiraan iyo Dangoronyo, ee maalinkii shalay ahayd ka qabsoontay saddexdaa degmo. Tirada guud ee codaysay dadweynaha saddexda degmo ku nool waxa ay noqonaysaa 37,032 qof. Waxaa ansaxay oo codad saxa noqday 34,785 cod. Waxaa xumaaday ama khaldamay 2,247. Kuraasta ay ku tartamayeen axsaabtu waa 81 kursi. Waxaan halkan ka helaynaa oo sidoo kale kusoo gudbinaynaa shaxda xisbi walba uu ka helay saddexda degmo iyo tirada kuraasta ay u goysay, codadkii uu helay iyo tirada kuraasta ay u goysay. Xisbiga Runcad waxa uu ka helay saddexda degmo 2,137 cod oo u dhiganta afar kursi. Xisbiga Shaqaaluhu waxa uu ka helay 1,480 oo u dhiganta saddex kursi. Xisbiga Sincad waxa uu ka helay saddexda degmo 5,413 oo u dhiganta 13 kursi. Xisbiga Kaah waxa uu ka helay saddexda degmo 12,183 oo u dhiganta 28 kursi. Mideeye waxa uu ka helay saddexda degmo 3,183 oo u dhiganta 10 kursi. Mustaqbal waxa uu ka helay saddexda degmo 1,550 oo u dhiganta laba kursi. Horseed waxa uu ka helay 6,744 oo u dhiganta 17 kursi. Ifiyo waxa uu ka helay 2,185 cod oo u dhiganta afar kursi. Wadarta guud ee codaysay dadku oo codadkooda uu ansax noqday waxa ay noqotay 34,875. 81dii kursi ee lagu tartamayeyna sidaasay ku buuxsameen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u hambalyeynayaa, aan waxa weeyaan ugu bogaadinayaa dadaalkii iyo waxa weeyaan xasiloonidii iyo nidaamkii ka socday goobihii codbixinta, dadweynihii kasoo qayb galay codbixinta, shaqaalihii ka shaqaynayey, ciidankii amniga iyo dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay inay hawshaas aynu ku dhammaato si xasilooni ah. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo, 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 aad baad u mahadsantihiin.